Jirtaa maalmaha waxaas way jireen, kahor xataa way jireen, laakiin wax un booliis oo hay'adaha amniga waxaas waa ka qabanaa way sheegi jireen. Waxa ka qabanaa lama arkin. Mar kastay dhacaan waxaas waa wax iska caadi ay noqdeen baniga. Maalin cadday 5 saac maalmeed aniga waxaa arkaan Niciim gadaasheeda oo maraayo oo xabsiga hadda cusub la sameeyey. 5 saac maalmeed koorso wado dhiiqo ka leexdo xaafadaha dhex maras lahay. Laba nin oo oday afku duban tahay, laba kaloo dhar caadi watay qabteen. Furaa mooto soo wareejiyay waxa oo cabaaraa la murmay. Markaa la murmay, la murmay, la murmay, kadib caasiyaa noo soo galay. Caasiga iga leexdeen nimankii oo ila saarnaa, mobilada ka qaateen, anikeyga way qaateen. Kadib marka caasi imaaday, mooto fureeday wateen, way ii soo tuureen. Caasigaasaa ku badbaad madaxiisa. Kuwa loo dilay way jiraan, kuwa ina meesha hadda ku sheegaya gadaasheeda kuwa lagu dilay, war waxaas caadiga ka noqdeen magaalada. Marka waxaan rajaynayaa dowladda Xasan inay wax ka qaban doontaan magacaas. Zaaid ni cabsida way badan tahay. Hadda habeenkii aan iska shaqaysan jirnay, habeenkii lama shaqayn karo ilaa 3 saac wixii ka bato. Laamiga haddaa ka degata adiga khatar ku sugan tahay, xaafadaha maadin kartid. Marka inay dowladdu ku mayro, ciidan u mayro, amni u mayro, wax walba ay haysataa, inay dadkan iska shaqaysto xoogooda dhacsada. Haddana canshuurteena waa bixinaa, bil walba canshuuraa nagala qaada, waxba noogala qabto. Mootada waa lagaa qaadanaa jaans lagu helo haddii kor mooto lagu soo idhawey adhe askari adhe idhawey. Markaa idhawey iska dambe mobilka kaa qaadanaa, bin geliyo kula lacagta iyo tuuraa ay ku saaran. Marka xataa waxay nagu qasbaysaa inaan booliis haddaan aragna xataa inaan ka war waxaa ugu badan iyo hadda meeshaan dhahay X ilaa iyo meeshaan xaafadaha Tarbuushta oo Wadajir ka tirsanaa ugu badan, inta ugu badan saas waa. Marka niyo dowladda ka dalbanayna inuu wax soo fargeliso barnaamijkaas, wax ka qabato.
Wallaahi no, waxaa laga sheegi karaa haweenkoo kale dhicidda badan tahay. Qofka waa kureysanaa, mar kureysa markay waddada laamiga ka bixirtid, biskooladii wuxuu kula soo baxa ama mindi iyakoo laba ama saddex, adina waa sii jeedaa oo ma iska dhicin kartid. Marka intaa wax la dalagaa saar, marka lacagtaa shaqaynaysid, moobeelkaaga waxay ku dhaafayaan male. Anay igu dhacda bo, waxay igu dhacay 4 saac maalnimaa laga dhaafo, haween ka tag warkeeda. Biyanaa laga kareystay afar dhalinyaro ahayd eka haanta dheer. Markaa xersaan ugu leexday ee tooreeyey iyo biskoolada soo baxeen, intaa laga saaray. Moobeel weyn aawata ay arkeen ee ii qaateen, liifna biskoolada madaxeedna ay igu dhufteen. Marka dhicidda way jirtaa, maalin iyo habeen ma kala socnaba. Wallaahi horta Dharkeeley iyo dhankaan Dayniile wixii haanta dheer ka bilaabo zaa'id waay, lama tagi karo. Haa, waa la dhacaa, haa, waa la dhacaabo, waa la dhacaa, waa la dilaa. Marka ninka iskale adoo kariwad oo cusub tahay markii lagaa dhaco, animaa habeen shaqeeya ku dhow ku dhaala mootidii raba adoo xabadii kugu taalo ina waxaa laga yaabaa inaa tolkaaga kaa dhiibaan oo adoo isbitaal ku jirto.
Way jirtaa, maalmahan dambe aad ayay u soo badanaysay dhaca mooto bajaajta. Tusaale ahaan, hadda adiga waxaa iska tahay nin oo iska xamaalanayo, waxaa kale ogtaa male, hortaada la fiirine, waa lagu karaysanaa, gadaal lagaa fadhiisanaa. Waxaa lagu leeyahay si lagu wado aa isku dhehaysi, lacagaa lagu tuuraa. Marka dambe bastoolada lagu soo baxa ama tooriyaa lagu soo baxa. Waxaa lagu leeyahay keen telefonka, EVC-ga fur iyo waxyaaba. Dhibaato badan iska jirta niyo, waa dhibaato badan iska qabnaa. Yaraa saaxiibana dhacdo ku jirta, dhacdo ku dhacdaa jirta. Hadda goor mooto bajaaj watay, waa la kireystay, waxaana geeni lahaa meeshaas, waa la leeshiiyey. Markii la leeshiiyey si loo waday meesha, markii la geeyey, waxaa lahaa bajaajta ka degni, waa ku dhiman. Markii yarka xoogaa uu isdhejiyey, gacanta xabad lagu dhuftay, bajaajta waa laga dhacay. Bajaajta waxaa laga soo qabtay deegaanka Gubadley. Markii dambe ayuu ku qaraabanaya ragga oo carfaanta oo mootada qaadatay. Mootadii waa la soo qabtay yarkiina. Raggii hadda waa xirnaa. Markii ugu dambeysay wax lagu sameeyey ma sheegi kara laakiin.